Xarakadani sheegayo ayaa muhiim hadan inaad samaysaan. Cabitaankii adakoo wadaan, yacni daawo adakoo wadaan, ayaa rabaa haddana xarakadani sheegayo intaad samaysaan. Fursadda uurka ayay nii badinaysaa, yani fursadda uurka ayay qayb ka qaadanaysaa, waayo qayb weyn ayay ka qaadanaysaa run ahaantii. Yacni qayb weyn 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 ayay ka qaadanaysaa uurkaada inay ku sahalsiiso. Saddexdan gabdho oo Ilaahay ka farxiyey, farxadda waxay ku timaaday ayaa rabaa marka inaan ila qaybsaday insha Allah, khaasatan inaa aad iyo aad ii dhegaysataan. Weliba gabdhaha waxay ku socotaa uurka kasoo daahay iyo inta rabta inay hadda isku diyaariso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Ayaantan aad iyo aad aan iga mashquulay, wax kalena ma ahan, gabdhaha YouTube-ka, gabdhaha Facebooka, kulli maasha Allah luuqa ayay soo galeen oon ka caawi oon u baahan inaan wax badan laga caawiyo. Intii marka aan kasoo gaarayo, inkastoo hooyo ah iska mashquulsanahay, inkast halihii kasoo gaarayo, alxamdulilah, waqti waa soo siiyey. Intii aan ka gaarinna insha Allah waqti waan siin doonaa, diyaar ayaa u ahay. Tan labaad, maanta arrin muhiim oo muhiim oo muhiim ayaa noo wadaa insha Allah, oo haddana farxad leh. Farxadaaseeti sababteedii ayaa inta usoo fadhiistay inaan ila qaybsana ani, laano abaayooyinkan ila soo xiriireen. Farxadda wixii ka keenay ayaa rabaa adakan inaan iga keeno, Ilaahay idinkiisi. Farxaddaas maxaa waaye? 2 isbuuc, haa, 2 isbuuc waa dhan tahay ayaa waxaa ila soo xiriireen saddex gabdho. Saddex gabdho Ilaahay kasoo farxiye oo uur leh. Ilaah u adkeeyo, intii haasanina Allah siiyo, Rabbi subxaana watacaala, saas ayaan iiga baryaa. Gabdhihii marka waxay markaas isticmaaleen ayay noola soo qaybsadeen, sidii anakana ula qaybsano walaalaha nagu xiran. Waxay dhaheen: "Abaayo, channelkaadii wax aan ka helnay ayaan soo isticmaalnay." Ficil waaye iyo cabitaan. Yani ficil markaan ku dhahay, wax ana ala sameeya dhahay ayay sameeyeen. Adaka dhan adin wada diray, dadna way qaataan, dadna barkanta hoostiisa iska geliyaan, laakiin inta u baahan way qaadanaysaa. Laan dadka qofku wax marka u baahan yahay iyo qofku marka wax u baahnayn isku mid maahan. Ka u baahan wuu qaadanaa, wuu soo tijaabinaa. Ka u baahnayn waxa waaye wuu iska iga tag, waxa wax ma ahan oo leeyahay, ama caatino kugu bedelaa. Marka insha Allah, horta ugu horeyn cabitaanka ay soo cabeen waxa waaye, sorry, ilmaha hoos ku baashaalooyeen. Cabitaanka ay soo cabeen oo isticmaaleen, laba gabar waxay soo isticmaaleen barda khushka ayay soo isticmaaleen. Haddaa aqoon u lahayn, insha Allah comment kusoo qor ama hoos u raadi, waa helaysaa sidaan ugu soo sheekiya loo isticmaali dhahay. Hal gabarne dhigayaro iyo waxay isticmaashay xabad sooda. Iyadan barto channelka ayaa ku jiraa, wax badan ayaan gabdhaha ku waaniyaa. Waxay dhaheen marka anigoo taas isticmaalayna ilaa muddo ayaa haddana YouTube-kaada waxaan ka aragnay wax adiga sheekeynaysa oo la sameynayo ayay sameeyeen. Marka waxaas maxaa waaye marka ayaa rabaa hadda inaan ila qaybsada insha Allah, khaasatan hooyooyinka ayaantan iisoo qorayaan oona masluuqa a naqato ama YouTube a naqato ama wadahadalna wada maray ayayba ku socotaa oo uurka kasoo daahay, iisoo qoreen 5 sano, 6 sano, 10 sano. Rabbi subxaana watacaala aniga farxiyo. Waxaa rabaa marka haddaa labadaa cabitaan hadda kuu soo sheegay ku farxsan tahay, mar labaadna waa nigu soo naqaa haddii rabtana channelka ka fatashay insha Allah. Laakiin xarakadani sheegayo ayaa muhiim haddan inaad samaysaan. Okay, maxaa waaye waxay gabdhaha sameeyeen waa marka? Okay, xarakada maxaa waaye marka? Aniga video labo ama hal waxay tahay ma xasuusto ayaa kasoo sheekeeyey, laakiin inta badan marka waxyaalo kale kasoo sheekay hayaata xarakada waa niisoo xasuusiyaa sidaa adag ugu fikirtaan mar walbo. Run ahaantii qeyb weyn ayay ka qaadanaysaa. Maxayna ugu qaadanaysaa? Anaa hadda nii sheegayo. Inta hadda arooseyso, inta kusoo daahda ilmo, kuli hadday samaysiinta, okay, waa yacni fursadda uurka ayay nii badinaysaa, yacni fursadda uurka ayay qayb ka qaadanaysaa. Mi fahanteen? Marka ani waxaan kasoo sheekeeyey oo gabdhaha channelka kusoo arkeen, markaa adiga ninkaagii la sheekeysanayso, ninkaagi markaa la galmoonayso ayaa ka wadaa ninkaagi. Gabdhaha badan haddaa adiga u baahan tahay ma isoo caanayso, laakiin haddaa u baahnaynin arrintan ka sheekeeyayo waa dhegeysanaysaa, waa sameynaysaa. Okay, maxaa waaye xarakada la sameynayo oo markaas channelka ii kasoo daawadeen? Ana ugu yaraan laba mar mase hal mar ayaa kasoo hadlay, laakiin video badana waxaa jirta markaan ka hadlayo arrimo kale oo niisoo xasiisiyo, laanu muhiim waaye, qeyb weyn ayay ka qaadanaysaa run ahaantii. Yacni qeyb weyn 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 ayay ka qaadanaysaa uurkaada inay ku sahalsiiso. Okay, tan kale, Waxaan rabaa marka inaad samaysaan, ku dadaashaan. Maxaa waa xarakadaasiiti? Waxaan dhahay ninkaaga markaa la sheekeysanayso, maahan sheeko markaa adiga la galmoonayso. Waxaan dhahay markaa bogtaan xaajadiina kadib, lugahaaga derbiga saar, lugahaaga derbiga saar. Qayb weyn ayay ka qaadanaysaa. Okay, maxaa waa qaybka ay ka qaadanayso? Lugahaaga derbiga markaa saarto oo barkin aa gashato dabada ama dhabarka, yacni dhabarkana ma ahan dabada camal adigey. Markaa barkin aa gashato, lugahaada derbiga aa saarto, intii adiga 30 daqiiqo ilaa 20 daqiiqana aa iska dhoorto musqul inaa aadan soo kaadinin oo meeshaadii aa ku raaxaysato, lugahaada derbiga ku saarnaato, fursada uurka ugu badan, ugu badan meesha haddana waa ka helaysaa. Dadaal wuunuu furan yahay inaan dadaalno, managa xirano wax walba inaan ku dadaalno, daawo a naqato ama ficil a naqato. Saas darteeda ficilkan waa inaan samaysiin. Okay, maxay kugu kaalmeynaysaa inaa adiga marka uurka kugu sahalsinaysa? Maxaa waaye? Inta badan ma wada ogaa karno, walaa adaa ogaa karin, walaa qof kale ogaa karin, ilaa doctor ayaa ogaa karo. Wiilasheena waxa waaye ma daryeelaya markaasaytay inay doctor aadaan. Ilma naga soo daahi, ani waa isoo ogaanaa shahwadeeda xaaladeeda intay maraysaa, ama bahalaha ukumanka daciif, bahalaha oo naqanayo ilmaha daciif miya? Ma markoo iyaga hataa si fiican uma ordayaan la-aan hadday daciif yihiin, ninka daawo u baahan yahay, fitamiin ay ka maqan tahay, daciif yihiin, si fiican uma ordayaan. Okay, shahwada hadday aad u yar tahayna, yani iyadana sidoo kale halis waaye, yacni hadday yar tahay meel dheer ma gaarayso. Marka saas darteedii waxa waaye marka adiga lugaha derbiga aa saarto, waxa u dhaweynaysaa shahwadii inay aado booska ukumanka ay tagto aa u dhaweysay. Tan labaad, bahalaha iyaga kaa roor badan oo meeshii la rabo tagaya, laakiin haddee waxa waaye daciif yihiin, daawo u baahan yihiin, ninka ma is ogo, inta badan ma is ogo, ilaa markay isbitaal tagaan la is ogaanayaan. Adiga waa u dhaweysay marka 99% waxaa geystay booska ukumanka. Ukumanka oo haweenka ugxanta ma noolaa hayso wax saas, waqti saas u badan ma noolaa hayso. Marka intay nooshahay oo diyaarta ay tahay, waxay sugaysaa inuu oon galmo ay hesho, ninka iyo naagta isku tagaan, tan labaad ay tagto shahwada booskeedii. Yani waxay sugaysaa iyada inay ninka afaarihiisii iyo iyada isqabsadaan. Okay, hadday isqabsan waayeen ilaa muddadii iyada nooshahay, iyada markaas wuxuu isku bedelaysaa caado ayay isku bedelaysaa, way qarxaysaa. Marka saas darteedii waxaan ku dhahaa marka adiga hoosha ninkaaga aa bogtid, insha Allah, kadib dadaal inaad lugahaadi kor aa saarto, barkina hoos aa gashato. Wallahi gabdhihii marka halahaas ayay soo dhageysteen, way sameeyeen, wayna soo xiriireen, way ii sheegeen, jazaaka Allahu kheer. Tan labaad, Ilaahayna ha u adkeeyo, adagana Allah hanaysiiyo. Marka halahaasa hadda rabaa in rabi inaan niila qaybsado, niigana farxiyo, niina dhiirigeliyo. Waxaa inta usoo fadhiistay oo gabdhahaas farxadda ay u heleen sabab waxay u tahay adaga niila qaybsanayo, waxa waaye in adaga nii dhiirigeliyo oo samaysaan, ku dadaashaan ayaan rabaa. Saas darteeda marka insha Allah ku dadaala. Rabbi subxaana watacaala Allah niiga farxiyo ayaa Ilaahay niiga barya insha Allah. Haddaa adiga daawooyinkan sida loo isticmaalayo gudaha ugal insha Allah. Haddaa kusoo jahwareertin, commenti igu soo qor, anaa kuu sheega Ilaahay idankiisi. Walaalaha barda soo isticmaaleen badi hadday commentiga arkaan, maasha Allah, sida arkay gabdha badan isku soo jawaabeen, iyagaa kuusoo jawaabayaan, kuusoo qorayaan sida loo isticmaalayo. Haddii kale aniga ayaa videoga kuusoo share gareynaya insha Allah. Mar kalena isagoo cusub waa kasoo sheekeynaa ama waa soo sameynaa. Hadda bes waa gabagabaal taagaya, mar dhow waa dhalaa. Kadibna insha Allah wax walba live ayaan soo sameynaa sidaa ani markaas aa u cabi karo, laakiin hadda wax walba ma soo sameyn karo because ina ana cabi waayo, ana hadda uur leeyahay. Saas darteedii wax walba iska ilaaliyaa. Marka Allah nii xafido insha Allah. Marka Allah nii xafido. Allaha ayaa rabay inaan ila qaybsado. Xooga saara asxaabteyda khaaliga, aad iyo aad xooga u saara insha Allah. Tan labaad, Haddaa rabto inaa ila soo xiriirto, page-kayga Facebook insha Allah soo booqo. Waxaa isku dayoyaa gabdhaha inaa group u sameeyo, oo khaasatan gabdhaha oo saacma caafimaadkooda uu rabaa inay ku dadaalaan. Inteen ka sameeya ma fahmansani. WhatsApp maa ka sameeya? WhatsApp haddaa ka sameeya, gabar walba nambarkeeda inaa save gareeya waayo. Anagana maasha Allah aad iyo aad u badannahay, ma save garey karo. Meel waxaa rabaa aniga aan save gareyneynin oo laakiin gabdhaha caadi ugu jiraa karaan, soo gali karaan. Meeshaasaytan waxa waaye linkii WhatsApp inaa soo dhigay naqanaysaa inta ama Facebooka. Linkii WhatsAppka hadaa soo dhigana, nimana kasoo buuxsamayaan oo markaasaytan loo baahneynin, gabdho keligeeda loogu talagalay. Saas darteedii ma og waxaan sameynayo adiga, laakiin haddaa waxyaalo kale aqoon iga leedahay oo aniga u baahneynin inaa save gareeyo oo sida gabdhaha usoo galaan bes, ila soo qabso. Aada umahadsantihiin insha Allah. Sidaa kuu sheegay, haddaa u baahantahay Facebook iiga soo xiriir. Facebook intaan iisoo saara insha Allah, iiga soo xiriir. Laakiin haddaa aniga kuusoo jawaabin ciyoob, wallahi aad iyo aada loo buuxaa, aad iyo aada loo buuxaa. Gabdhaha hoos iyo gabdhaha oo kor joogaan yaa u jawaabaya oo dhaafaa maba fahmaya. Ana hataa markoo ana hataa walaahi korbaa igu taagan inaa ika dhan hal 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 inaa ka dhigaa jecelahay, laakiin hal ma ka dhigooyi, ma simooyi. Ali caafiye insha Allah, laano waa badanya qof marka la badanya, anna hal qof aa ahay, aadaa marka loo korboona samahan. Haddana Facebook waa la buuxaa, Instagram waa la buuxaa, qof la jecelaa saas cidli u dareemayna mar walba loo buuxaa. Marka aadaa niiga mahad celina insha Allah. Ani waqti walba faadi ahay waa niga soo jawaaba Ilaahay idankiisi. Waa idin jeclahay dhammaantiin, ii noolada inta noolala jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.